Fursad bay ii tahay caawa inaan sii dardaaranno oon markii la yidhaahday dadkii wax qori jiray iyo abwaanadii baa lala shiraayan, waxaan islaa meelahan gabayo iyo howlo badan baa ka dhacaya, laakiin ma muuqato dadkii barnaamijka qabanqaabiyey. Dayax baa uga mahadcelinayaa maaweeladeedii yarayd iyo runka taabashadii ay ka hadashay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maskaxdii bulshada Soomaaliyeed oo maanta Garoowe ku kulansan inaan kulan la yeesho. Aad bay waxay ii tahay sharaf. Waxaana ka mahad celinayaa ciddii fursaddaas noo samaysay oo runtii ahayd dadkii qabanqaabiyey book fairka. Dabcan dadka halka fadhiya dadkii wax loo sheegi jiray maaha, waa dadkii iyaga dadka wax u sheegi jiray, waa hal abuurayaashii, qoraayaashii, dadkii ummadda hagi jiray. Waxaan keliya oon rabnay inaan idhaahno waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka, waanan iiga mahad celinaynaa dowrkii aad ka qaadateen inaad dadka Soomaaliyeed aqoontooda wax ku biirisaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan halka runtii idin sii farno in weli baahidii dadkiinu inii qabeen inay taagan tahay, iyadana inaan idiin sheegno. Waxaan runtii ii muuqanaysay buwaagta la qoro iyo dadka hadda habka ay wax u akhriyaan ama wax u fahmaan naftarkiisu wuxuu u baahan yahin in dib loo eego. Waxaan rajaynayaa dabcan waayadan dambe Facebook baa dadkii wuxuu u noqday macallin. Facebookana qoraalka dheer dadku ma akhriyaan, waxay akhriyaan waxyaabo yaryaroo sometimes graphic lagu sameeyey ama dad hadlaya baa dadka hadda u noqday inay maaragtay direct gareeyaan ama tawjiihiyaan. Waxaa laga yaabaa buugtiinna wax badan ku qoran yihiin oo fiican, dadka akhrista inay koobnaadaan. Marka horta waxaan inagu baraarujinayaa bal habkaa fariimihiina bulshada u gaarsiin lahaydeen iyadana ka dooda oo ka sheekaysta, qodob muhiim oo. Haddii kale niman baryahan caan ku ah Facebooka waxay naga qaadanayaan dadka iyagaa maaragtay wax u sheegaya, dhici karta waxa aragteen wax ka duwan inay noqdaan. Dabcan aalad kastoo timaad in laga faa'idaystay rabtaa. Marka waxaan rajaynayaa qoraayaasha buugga waa la akrin doonaa, laakiin barnaamijyo kooban nuxurka buugga oo kooban iyo waxyaabadooda ku saabsan in lagu darsado qorshaha qof walba buuggiisa dadka uu ku gaarsiin karo. Waxaan ku faraxsanahay in gabdhaha wax qora ay aada u soo kordhayaan sida halka laga sheegay. Runtii qoriddu waa hibo Ilaahay uu bixiyo iyo mid la isku dayo oo runtii qofku uu jeclaado oo maaragtay meelahan oo kale markuu ka soo qayb galo ama book fairada uu ka soo qayb galo uu arko dad asaagiisa oo wax qoray inay qaado inuu training u galo siduu inuu wax u qori lahaa ay dhacdo. Dadka noocaasa waa dadka inta badan qoraalka cilmiga ah oo aan u baahnayn feker badan wax ka qora ama tarjuma buwaagta cilmiga ah, laakiin dadka curiya afkaarta waa inta badan waxay u badan yihiin hibo Ilaahay uu siiyey. Runtiina ummadda Soomaaliyeed waxay aada caan ugu ahaan jirtay hibada hal abuurka oo gabayada iyo guurowga iyo waxa la halmaala ee afka lagu soo tiraabta lagu tabiyo ayay caan ku ahaan jirtay. Marka dib loo eego gabayadooda mararka qaarkood casriye fog waxyaabo ay tilmaamayaan baad markaad hadda dhegaysatid baad la yaabaysaa. Marka mararka qaarkood wax yar oo un dee kolley hibadu waa noocyo badan tahay, waad is leedahay qofkan waxa uu ka sheekaynayo iyo qarniga uu noolaa iyo waxa hadda say u suura dhigeen waxaan waa ilhaamo dhinac kale ka timid oo Ilaahay uu ku galladaystay. Dabcan dadka noocaasa markay qoraal u bedelaan waa dadka aan isleeyahay ta'tiirka badan bay keeni doonaan, bulshada u keeni doonaan. Waxay kaloo u baahan tahay naadiyada badan ee hadda laga sheekeeyey degaamada kala duwan ka jira inay ku daraan qoraalka iyo qoraallada sidii dadka loo gaarsiin lahaa. Dabcan dadkeennu waad ogtihiin xooggiisu miyigay ku nool yihiin, inkastoo Hadda ruuxadeeda miyiga ateenooyinka gaareen oo Facebook u gaaray oo naftarkooda taasay faa'iido u noqotay. Waa ku khasbanaaday inuu waagii hore markuu taleefonka soo baxay, reer miyiga waxay ku khasbanaadeen nambarada inay bartaan si ay qofkii u raadiyaan. Hadda waxay ku khasbanaadeen si uu WhatsApp u diro inuu kelmaadkii inuu qoro, waa khasab bay ku noqotay. Muhiim maaha in gacanta uu ka qoro, laakiin markii la tusiyo xarfaha way uga sahlan tahay. Marka naftarkeeda qayb aqoonta sii kordhinaysa way, ama inuu akrin karo. Marka waxaa la rabaa fursaddaas in laga faa'iidaysto oo dadka fariimo wax ku ool ah oo bulshada dhismaheeda qayb ka ah in la gaarsiiyo. Runtii sida halka laga sheegay, wax badan oo isbeddelaa jira, horukac ayaa geyga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ku socda. Magaalooyinka dadka Soomaalidu ay degaan dhinac walba way kobcayaan, ama dhinac magaalo ama dhinac maamul ama degaanaday doonaan ha ku jiraan, min Jabuuti ilaa Jigjiga, Gaarisa iyo Soomaaliya inteeda kaleetaba kobac baa ku jira. Dabcan waa fiicnaan lahayd sida quruxda badnayd inaan hal mar helno, laakiin haddana markaa wax weydid oo haddana aad rabtid inaad wixii aa weyday aad baadi goobtid oo baadigoob ku jirtid, naftarkeeda waa yididiilo. Markuu baadigoob ku jirin oo rajadu dhimato, markaasaa xun. Marka baadigoob baa jira inay Soomaaliya ay runtii cagaheeda ku istaagto, dal xasiloon oo nabdoon oo horumarsan inuu noqdo oo dadkiisu ay nolol sacaado ah ama degan ay ku noolaadaan. Dabcan howl bay u baahan tahay. Hadalka inta aan kusii dheeraan, waan ka xumaa inaanan ku bilaabin. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Banaadir, oo runtii guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ay ku nafwaayeen. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada, oo runtii saaxiib dheer muddo dheer aan ahayn, aada u fog weliba oo aan hadda la sheegi karin aan saaxiib ahayn ilaa ay yaraan, waa ka xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhaawaciisa inuu u boogadhayo oo caafimaad degdeg oo sariica uu siiyo. Dabcan weli waa lala tacaalayaa. Dad badan oo kaleeto oo runtii aada aan uga xunnahay oo halkaa ku geeriyooday waxay tusaale u ahayd sida lay sheegay. Anigu hadda waayadan intii lagu shaqeeyey ma aanan tegin xarunta gobolka, laakiin waxaa lay sheegay in security-gu aada u adkaa oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah meelihii sidaas oo kaleeta haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada naftirkeeda waa nooc hor leh oo runtii dadka rajo xumo ku abuuraysa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay idinka dhigo in wax laga baranayo, markii wax dhacaanba waxbaa laga bartaa. Arrintaas runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo dhacdooyinkii waayadan dambe uun Soomaalida ka dhex dhacayay qayb ka ahayd taas iyo tii ka horreysay iyo tii Kismaayo iyo intii hadda u dambeysay. Waxaa muuqanaysa laba kacleyn hor leh. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Ilaahay uu ka badbaadiyo makrigaas ay soo maleegayaan inta Soomaalida samaheeda aan jeclayn oo meel walba ku wajahan. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay amniga u foojignaadaan. Dabcan haddaan dad Soomaaliyeed aysan fududayn, way adkaanaysaa inay waxay doonaan ay sameeyaan. Marka in amniga dadku ay ka wada shaqeeyaan oo aan cid gaara oo hay'ado gaara aan lagu hadlayn. Marka taasna waa iga dardaaran iyo fariin. Waxaan kaloo runtii aada u jeclaan lahaa, dabcan muddadii aad joogteen wixii experience aad dhexdiina ka kala hesheen, waxaan rajaynayaa inay isu bedelaan wax ummadda anfaca, oo mid inaga mida inuu qaato book fairkii wixii ka soo baxay iyo wixii laga faa'iiday in qoraal laga sameeyo naftirkiisa. Hal buug oo meel kasta markuu ka dhaco in report buug u eg in laga soo sameeyo. Meel kasta markii lagu qabto wax cusub baa lagu soo dhigayaa. Xataa buwaagtii lagu soo qoray ha ku dhignaadaan hadday doonaan. Waa dhici kartaa qabanqaabayaashu inay arrintaas u xilqaamaan si uu isaga naftirkiisa rikoorka uga mid noqdo dadka ka soo qayb galay bugaagta lasoo bandhigay, hadallada laga soo jeediyey, mawaadiicdiisa naftirkiisa waxay u baahan tahay.
Cilladaha kale aan leenahay waxaa ka mid a dhinaca maktabadaha oo Soomaaliya iyo kaydinta taariikhda iyo buwaagta oo aada u liidata, iyadana in iyadana maaragta xoog la saaro. Dabcan wax walba imkaaniyaadka mararka qaarkood dabar bay u noqonayaanoo imkaaniyaadka kooban ayaa waxyaabo badan xadidaya, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idmo maalinba intii taagteed aan tallaabsanaynaa, laakiin inay niyadu jirto. Aad baad u mahadsan tihiin runtii fursaddan aan isu helnay, waana jecelnahay insha Allah inaan si fiican isu sii warwareysanno. Dad fara badan oo muddo dheer iigu dambeysaan hal ku arkay. Mustafa Dheeg baan maqli jiray, Fayruus buu la baxay, hadda naftarkiisa waxbaa iska bedelay. Marka dad isbedbedelay meesha baa ku arkaa magac, marka qoraal la noqdo waxbaa isbedelayaan u malaynaya. Marka magacyo badan waa la baxdeen kolley saan u malaynayo. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan uga yaabaa buwaagta aa qorteen in lagu magac daro, saasaa dhici karta, ama researchada aad samayseen. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.